بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 137aad ee duruusteennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee inoo joogay Suuratu Lmaa'ida. Waxaana darsigeennii maanta uu ka bilaabanaa aayadda 59aad ee min suurati Almaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qul, Nabi Maxamedow, calayka asalaatu wasalaam, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, Yahuud iyo Nasaaroy, wa hal tanqimuuna minaa, ma nagu qoonsanaysaan annaga? Hal tanqimuuna minaa, annaga ma nagu qoonsanaysaan oo ma nagu haysataan oo ma nagu eedaynaysaan oo ma nagula dirirsan tihiin? Ilaa an aamanaa, inaan rumayno un bis maahane, billaahi Allah iyo wamaa diinkii unzila lasoo dejiyey ilaynaa, annaga naloo soo dejiyey, wamaa diinkii unzila lasoo dejiyey min qablu, annaga naga hor, wa ana akharakum, badankiinuna, faasiquuna, kuwa daacada Alla ka baxa inaad tihiin maahane wax kale miyaad nagu haysataan? Qul, Nabi Maxamedow, hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa yahuudey, bisharin, wax ka shar badan, min daalika, arrinkaa oo in Ilaahay iyo qiyaamo la rumeeyo iyo kutubtii la wada rumeeyo dhammaantood, taa hadda waa khayre, wax shar ah ma idiin sheegaa, min daalika, arrinkaa, mathuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allahi, Ilaahay agtii? Man qof waaye lacanahu Allahu, Ilaahay uu lacnaday oo naxariistiisii uu ka dheereeyey, oo waqadiba, Alla uu carooday, calayhi, mankaa korkiisa uu carooday, wa jacala, Alla uu yeelay, minhum, qaarkood kuwaas, alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro, oo wacabada, caabuday, mankaasuba addaaquuta, daaquudkii caabuday, kullu maa cubida min duuni illah, wax kastoo Alla ka soka la caabuda daaquud la yidhaha. Ulaa'ika, kuwaasi, sharun, waa kuwa shar badan, makaanan, xagga booska, darajada iyo booska kuwaasaa u shar badan, wa adallu, kuwaasaa dhumid badan, can sawaa'i sabiili, waddada toosan oo xaqaa ka dhumid badan, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadahan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramaa markii in badan suuraddaani qaybo ka mida qaladaadka iyo gafafka ay galaan reer Bani Israa'iil laga soo sheekeeyey, qaabdarrada ay la yimideen iyo kutubta Alle xaqa inaysan wada rumaysnaysan raacsanayna Ilaahay uu nooga soo sheekeeyey, kutubkii ayaga loo soo dejiyeyna ay taxriifiyeen, waxay doonaanna ay ka bedeleen, say doonaanna ula dhaqmeen Ilaahay uu noo sheegay. Wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: cadownimada iyo waxa ay idinku haystaan oo ay idinkula dirirsan yihiin iyo meesha col ay idinkala yihiin iyo waxa ay idinku qoonsadeen waa in Allah subxaanahu wa tacaala aad ku xiran tihiin, amarkiisana aad qaadateen. Waxa ay rabaana idinku haystaan ay idinku qoonsanayaanna ay idinkula jeejeesayaan waa kuwa ilan jeejeesaya gaalada ee mu'miniinta ku jeejeesaya, oo Ilaahay uu noo soo sheegay aayadihii casharkeena hore noogu dambeeyey: waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzuwan, oo Ilaah yidhi markaad salaada u naadinaysaan oo cibaadada Alla isku wacaysaan, jeejees iyo carciyaaray idinka dhiganayaan. Kuwa marka jeejeesaya kibran ee weyn isla waaweyn, maxaad nagu haysataan oo aad annaga nagu jeejeesaysaan oon col noola tihiin oo noola dirirsan tihiin? Markii la raadiyo wax kale uun ma ahane, waxa aad diidan tihiin oo aad kasoo horjeediin oo aad nagu haysataan waa inaan Allah rumaynay, kitaabkiisii uu soo dejiyey kuwa hore iyo kuwii dambeba aan rumaynay, iyo inaa idinku faasiqiintihiin oo daacada Alla ka baxdeen, xaasidnimo aad noo qabtaan darteeda noola dirirsan tihiin waay. Mar haddaan annaga xumaana hanala xumaanaad wadaan, waana dariiqa hadda taagan. Dadka xun ee qalloocan ee waddada qallooca ku socdaahi, qof wanaag wadaahi haddii uu yimaado waa ay la dirirayaan oo waxay leeyihiin: war annaga ummadeenan ma annaga maa istusaysa, annaga oo kale maa naga naqatid, masaajidka maa aadid, maa meel kale la aadid, kaanamaa marka xumaantooda in la arka ayay diidayaan. Marka hadda yahuuduna waa sidaasoo xasadka ayaa ku jira ayuu Ilaahay leeyahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay taasu dhibaato ma lahan, qof Allah iyo kitaab rumeeyey in lagu jeejeesaayo ama dhibaato loo geystaayo midnaba ma ahane, waxa shar qaba oo balaayo qaba oo sharu ku dhacday oo Ilaahay agtiisa abaalmarinta xaggeeda midda uga shar badan helaaya waa dadka Ilaahay uu lacnaday xumaan ay sameeyeen daraaddood, waa yahuude. Lacnada ayaa Ilaahay ku riday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila noo imaan doonta, aayadahaasaa noolaga sii caddaynaya waxyaabihii loo lacnaday sababtoodii. Haddaan anagu la limaano sababihii loo lacnadana waa khatartaas ayaan gelaynaa laftirkeennu. Marka dadka Ilaahay lacnado naxariistiisii uu ka fogeeyey, uu carooday, ee daanyeere iyo doofaare uu u bedelay oo nasakhay abuurkoodii qaladaad ay galeen daraaddeed, daaquudka iyo kufriga iyo baadilkana caabuda, kuwaas waayo kuwa shar badan oo balaayo qabatay oo xumaanu ku dhacday. Ee ma aha qofka Ilaahay qiyaamo rumeeyey qofka dhibaato haysata, qofkaasi barwaaquu joogaa. Dhibaata waxay haysataa midka shirkiga iyo kufriga iyo baadilka iyo qurunka iyo xasadka iyo qaabdarrada qaba ee Ilaahay uu lacnaday, ee Ilaahay uu carooday, ee daanyeer iyo doofaar ka dhigay, ee shirkiga iyo kufriga ku dhaqaaqee daaquud caabudka ah, kuwaasaa shar badan oo aakhira meel xun istaagi doona, maantana adduunyadii waddada xaqa ka dhumaaya. Ee qof Ilaahay iyo kitaabkii rumaysan maba dhumo, qofka waa toosan yahay adduunkii, aakhiradana waa barwaaqaysan yahay. Qul Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, hal tanqimuuna mina, ma nagu haysataan oo ma waxaad nagu eedaynaysaan oo nagu haysataan oo aad nooga aargudanaysaan oo niqmadiina iyo ciqaab iyo markaa colaadintiina iyo xumaantiina waxaad nagu eedaynaysaan oo nagu haysataan ma yahin ilaa an aamanaa, inaan rumayno un bis maahane, bilaahi Eedda aad noo qabtaan ma inaan Ilaahay rumayno oo keliya, iyo wamaa diinkii unsila Ilaahay uu soo dejiyey ilaynaa annaga uu noo soo dejiyey Qur'aanka ah, iyo wamaa diinkii unsila Ilaahay uu soo dejiyey min qablina, min qablu hore uu soo dejiyey, iyo wa ana akharakum waxaad nagu haysataan oo nagu eedaysaan ma aha miya in idinku badankiin faasiquuna kuwa daacada Alla ka baxa aad tihiin? Qul le Nabi Maxamedow, hal unabi'ukum ma idiin sheegaa waad dhunsantihiin yahuudey bisharin wax ka shar badan min daalika arrinkaasi masuubatan xagga abaalmarinta cinda Allahi Ilaahay agtiisa, xagga Alle iyo ciqaabka Alle, Allaha abaalmarintiisa xaggeeda marka la gaaro wax idin shar badan ma idiin sheeganaa? Qof man qof waaye lacanahu Llahu Ilaahay uu lacnaday oo naxariistiisii uu ka dheereeyey, waqdiba Alla uu carooday calayhi korkiisa, oo wajacala Ilaahay uu ka yeelay minhum ayaga xaggooda alqiradata daanyeerada iyo walkhanaasiira doofaaradii, oo wacabada caabuday aldaaquuta daaquudki. Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan makaanan xagga booska, wa adalu dhumis badan sawaa'a asabiili waddada toosan, dariiqa mustaqiimka kuwaasaa ka dhumay oo waddada ka dhumay ayuu Ilaahay leeyahay. Waa kuwa marka tilmaamahooda weli Ilahay inoo sheegaa munaafiquu yahuud, yahuudda munaafiqiin ay leeyihiin, munaafiqiintooda Ilahay nooga warramaa. Waidaa jaa'uukum hadday idin yimaadaan oo Ilahay yidhi kuwa sidaasa oo balaayadu qabsatay hadday idin yimaadeen mu'miniin haddaad tihiin, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa annagu waa rumaynay. Markay idin yimaadaan munaafiqulyahuud waaye, markay idin yimaadaan waxay leeyihiin aamanaa annaga waa rumaynay, waa rumaynay, waa raacsannahay, xaqa annaka ma diidno, warkaasay ku leeyihiin. Walxaal ayay aamanaa ku leeyihiin qad dakhaluu ay soo galeen, markay soo galayeen ay idiin imaanayeen bilkufri gaalnimo ay la soo galeen, ayagoo gaaladoodii ah ay idin yimideen ay idiin soo galeen, haddana gaalnimadoodii weli joogaan, muqiimuuna calaa kufrihim waaye. Haddana waxay leeyihiin oo gaalnimada hadda idinla soo galeen ay ictiqaadsanaayeen qalbiga ku haysteen ayay weli ay ku dhegan yihiin. Maxaa yeele Ilaahay waxa qalbiga ku jiro ogyahay, wax loo dhuumi karo iyo wax loo qari kara ma jiraan, wax walba waa ogyahay. Haddana waxay idin leeyihiin mu'miniinaan nahay. Intay mu'miniin ka yihiin waaga gaalnimadoodii qalbiga ugu jirto Ilaahay leeyahay. Waqad dakhaluu way idiin soo galeen, markay hadda idiin soo galaayeen idiin imaanayeen bilkufri gaalnimo idinla soo galeen. Wahum ayagani isla ayagi qad kharajuu way baxeen markay idinka baxaayeen waay, markay idiin imaanayeen gaalnimo idinla soo galeen, markay hadda idinka baxaayeen way la baxeen bihi kufriga gaalnimaday la baxeen. Goormay mu'miniin naqdeenba? Meelay mu'miniin ku yihiin maahane. Wallaahu Alla weyne aclamu Ilaahay wuu og yahay bimaa kii kaanuu ay ahaan yaktumuuna inay qarinayaan. Aayaddan Allah wuxuu noogu sheegaa ku fadeexaynaa munaafiqiin oo dhan iyo dadka qaab daran ee hadalkooda iyo uurkoodu aan israacsanayn ee kala baxsan. Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta yahuudda markay idin yimaadaan waxay idin leeyihiin waan rumaynay kitaabka Alle, Nebi Maxamedaan raacsannahay, warkaasay idiin daldalayaan. Markay saa idin dhahayaan oo idiin imaanayaan, soo gelidda guriga ay soo galayaan idiin imaanayaan, gaalnimadoodiiyay weli wataan. Markay idinka laabanayaanna gaalnimadoodiiyay la laabteen. Hadda goormay mu'miniin naqdeen? Marka meelay mu'min ku noqdeen ma jiraan, waa beentood, waa siran yihiin, waxay u qabaan inay Ilaahay siri karaan. Ilaahayna waxa ay qarinayeen wuu og yahay, waana ka warqaba, aakhirana waa ku abaalmarin doonaa. Waidaa jaa'uukum ma hadday idin yimaadaan oo Ilaahay munaafiqulyahuud, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay. Walxaal ayay saas idin dhahayaan qad dakhaluu ay soo galeen bilkufri gaalnimo, markay idiin soo galayaan gaalnimo ay la soo galeen. Wahum ayaguna kharajuu ay qad kharajuu ay baxeen bihi bilkufri gaalnimo ay la baxeen, markay idinka laabanayeenna gaalnimo idinkala laabteen. Beentoodu waay, marnaba iimaan qalbigoodii ma gelin. Wallaahu Alla aclamu Ilaahay waa og yahay waana ka warqabaa bimaa kii kaanuu ay ahaan yaktumuuna inay qarinayaan. Marka warkooda iska dhaafiyo beentooda ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay nasiib baraaho dhaqamadoodii uu nasiib baraahu leeyahay ku sirmina, annagaa idin Allah noo tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Wa taraa waxaad arkaysaa ayuu Ilahay yidhi kathiiran in badan oo minhum munaafiqiinta yahuudda ka mid ee yahuudi wa minhum min alyahuudi in badan oo yahuudda ka mida waxaad arkaysaa yusaaricuuna inay yihiin kuwo u degdegaaya, ama xaaleeyo yusaaricuuna xaal ay yihiin kuwo u degdegaaya ayaad arkaysaa fil ithmi dembiga, waalcudwaani gardarrada iyo xadgudubka ayay u degdegaan, wa aklihim cunidooda ay cunayaan assuxta xaaraantayay u degdegaan, laaluushka iyo baktiga qaadashadiisi. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaadoo xumaaday kaanuu ay ahayn yacmaluun inay camal falayaan huwa ismiga lagu degdegayo, musaaracatu lithmi, almusaaracatu fi lismiga, taas ayaa maaragtay xumaanta loo degdego iyo khabaa'ista loo degdego ayaa u baas lahaatay waay. Allah subxaana wa tacaala weli wuxuu noo bayaaninaa yahuudda iyo qaabdaradoodii si annaga aan dhaqankooda uga digtoonaano iyo saanan ayaga ugu sirmin. Labada qodobba waa noola sheegaa, dhaqankooda xun inaanan uga dayan oo noogala baahan yahay inaan iska ilaalino, annagu dhaqan yahuud aanan la imaanin oo jidka ay ka baxeen aanan ka bixin. Taaniyanna inaanan ku kadsoomin oo aanan ku sirmin oo yahuudda dhagarta badan leh aysanna dhagrin, hadalka macaanta ee afka lasoo mariyaana waxba aanan ku sirmin ayuu Ilaahay noo sheegaa. Xaqaa'iqdoodu Ilaahay og yahay, wax walbuu Ilaahay ka warqabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wa taraa waxaad arkaysaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ayuha almukhaadab waaye, qof walbay lala hadlaayey, kathiiran in badan oo minhum min alyahuudi kamida yusaaricuuna inay u degdegayaan fil ithmi dembiga ay u degdegayaan, wixii dembiba sheegta macaasida dembiga ay u degdegaan, hadalka beenta waxaan jirin ayay ku degdegaan, waalcudwaani xadgudub xukunka Alle lagu xadgudbo.
Diinka Alla laga dhaqaaqo ay u xadgudbaan, ay u ordaan. Wa aklihim, iyo cunidoodii, assuxta, xaaraanta ay cunaan, laaluujka iyo baktigii, xaaraanta iyo baadilkii xoolaha dadka lagu cuno ayay u ordaan. Labi'sa, waxaa baas lahaaday, maakii kaanuu ay ahayn, yacmaluun, inay camal falayaan. Ilaah yidhi: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru. Ilahay wuxuu noo sheegaa midda wanaagsaneed oo la raba inay ku dadaalaan inay sameeyaan. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: lowlaa yanhaahum, may ka reebaan, alrabbaaniyuuna, culummadii nasaare, iyo walaxbaaru, culummadii yahuudeed. Alrabbaaniyuun waxaa la yidhaha alcaalimu alrabbaani, waa caalimka cilmigiisa ku camal fala. Hadda laakiin waxaa loola jeedaa, hadda mufasiriintu leeyihiin, alrabbaaniyuun culamaau nasaara, alaxbaaru culamaau lyahuud, saasaa loola jeedaa. Macnaha waa culimo waxoo dhan ay culimmadoodii maxay uga celin waayeen qaab xumadan iyo ficil xumadan iyo qurunkan ay ku degdegayaan? Maxay culimmadu uga celi waayeen, uga reebi waayeen warkan waay. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna, lowlaa yanhaahum, war may ka reebaan oo ay ka celiyaan, alrabbaaniyuuna, culimmadii nasaaro, iyo walaxbaaru, culimmadii yahuudeed, can qowlihim, hadalkooda may ka celiyaan oo alithma, dembiga ay ku qowlaayaan, hadalka beentaah ee dembiga ay ku dhaqaaqayaan may ka celiyaan, iyo wa aklihim, cunidooda, assuxta, xaaraanta ay cunayaan may ka celiyaan, xaaraan cunidda iyo dembi ku hadaaqidda may ka reebaan oo ka celiyaan oo ay ka joojiyaan. Labi'sa maa, waxaa baas lahaaday, kaanuu ay ahaayeen, yasnacuuna, inay samaynayaan. Wixii ay samaynayeen ayaa qaab daraadoo baas lahaadu Ilaahay leeyahay. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Weli Ilaahay wuxuu noo tiltilmaamaa noona bayaaninaa dhaqanka xun oo ay yahuudda ku dhaqmaan, ficilada xun oo ay yahuudda ku dhaqaaqaan. Waxaana Ilaahay nooga sheekaynaa inaan baranno oo aan ka digtoonaano dhaqankaas, inaan annagu la nimaano iyo in aan ku siranno ayaga iyon ku kadsoonno. Labadaba Ilaahay waa uu nooga digaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaalat alyahuudu, yahuudu waxay tidhi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisi, maqluulatun, waa mid la xiray. Ilaahay gacantiisu waa xidhan tahoo wax ma bixiso, Ilaahay wax ma bixiyo oo wax ma dhiibo, sidaa ayay leeyihiin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay waa ka sarreeya waxa ay ku sheegeene. Gullat, ha la xiro, aydiihim, gacmahoodii, wa lucinuu, ha la lacnado, bimaa shay sababtiisa loo lacnado, qaaluu, ay dhaheen. Warkooda xun darteedna ha loo lacnado, gacmahana Allaha xiro, ayagi habaar laga dhigo oo ducaau calayhi laga dhigo. Gullad, ha la xiro, aydiihim, gacmahooda ayaga ha la xiro, beenay sheegeene. Wa lucinuu, ha la lacnado, bimaa qaaluu, waxay dhaheen ha loo lacnado, ama laga dhiga khabariyo. Gullad, waaba la xiray, aydiihim, gacmahoodaa la xiray. Waxa gacmahoodu laaban yahay oo bukhalada ee xoola aan bixin waa ayaga. Wa lucinuu, waa la lacnaday, bimaa shay sababtiisaa loo lacnaday, qaaluu, ay dhaheen. Bal iska dhaaf warkaas oo ay leeyihiin Alla gacantiisaa xidhane, warkooda ka tage. Yadaahu, Alla labadiisa gacmood, mabsuudataani, laba la fidiyey waaye. Yunfiqu, Ilaahay waa bixiyaa, raxmadiisa iyo risqigiisi, kayfa yashaau, siduu doono Ilaahay wax u bixiyaa, cidduu doonana waa siiyaa, cid ka hor imaan karta ma lahan. Walayaziidanna kaiiran minhum, walayaziidanna, walawallaahi yaziidanna, u kordhiye oo u kordhiye, kaiiran, in badan oo minhum, ayaga ka mida, maa diinkii u kordhiye, unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga laguu soo dejiyey, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey u kordhiye, tuqyaanan, xadgudub iyo kibir, wa kufran, iyo gaalnimo. Ilahay wuxuu yidhi diinka Alle Ilaahay soo dejiyey iimaan iyo xaq in laga qaada meesha laga rabay, ayaga kufri iyo waxay ka qaadaan xadgudub, kibir iyo kufri ayay ka qaadaan ayuu Ilaahay leeyahay. Wa alqaynaa, mar haddii dadku ku kufriyaan diinka Allana maxaa qabsada? Wa alqaynaa, waxaan ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadownimo, waalbaqdaa'a, iyo caro, ilaa yowmi alqiyaamati, inta laga gaaro. Dhexdooda Ilahay wuxuu yidhi waxaan dhignay cadownimo iyo caro iyo isnacayb iyo isfaquuqid iyo kala tegid. Yahuudda arrinkaasi kama zuulayaan, xumaantaa ay galeenna ka zuuli maayaan. Dhankaasaan dhigno, Ilaah yidhiyo. Hadda sidaasay isku collaytamayaano, ay isku nacayaano, ay isku dhibayaano, mar walba isaga soo horjeedayaan. Naarta iyo dabkuna dhexdooda ayay saa uga shidnaanaysaa. Wa kullamaa, mar kastoo, awqaduu, ay huriyaan, naaran, dab, lilxarbi, dagaal darteed ay u huriyaan, mar kastoo dab ay naar u shitaan oo ay dagaal u shitaan oo islaamka inay dhibaateeyaan oo ay ku hagarsadaan, ay ku lugooyaan, ay ka shaqeeyaan, adfa'aha Allahu, Ilaahay ayaa daminaya dabkoodaas. Waa damaa dabkoodaas, meelna gaari maayo, natiijana yeelan maayo. Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayascawna, waa ordaayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, liajli fasaadin, fasaadin darteeday u ordaayaan, dhulkay fasaad ku faafinayaan oo Ilaah yidhi. Wallaahu, Allana, laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almufsidiina, kuwa fasahadiya, dhulka kuwa halleeya ee fasahadiyana Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noogu sheegaya yahuuddii dhaqan xumada ay la yimideen, qaabdarrada ay la yimideen, ficilada xun ay ku dhaqaaqeen iyo waxa ay sameeyeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramaa. Ilaahay wuxuu leeyahay yahuuddi xumaanteeda, ficil xumadoodu, qaabdarradoodu, kitaabka Allay ka tageen, nabiga Ilaahayay beeniyeen, nebiyada Ilaahayay dileen, xumaanay sameeyeen, waa soo dhaafeeno Allah subxaanahu wa tacaala hayay aflagaadeeyeen. Ilaahay inay aflagaadeeyeen ayuu yahuuddu heerkoodu gaaray. Xumaantoodu waxay gaartay Allihii abuuray inay aflagaadeeyaan oo xumaan ay ku tilmaamaan, waxaan u qalminna ay ku sheegaan. Markaa yahuuddu ay leedahay Allah subxaanahu wa tacaala waaba bakhiilo, wax ma bixiyo.
Oo mufasiriintu waxay leeyihiin nimankii Yahuudda ahaa ee markaa gaalnimadoodii ku baaqi naqday, edabdaradoodii iyo adduunya ku orodkoodii la orday, markay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam faqiirnimadiisi iyo maaragtay nolol ahaan ina adduunya waxba uusan ka rabin oo uga baahnayn, markii ay arkeen marka Allah subxana wa tacaala qowlkiisii ee dhahaya: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana", Allah yaa amaahinaya amaah wanaagsan, oo dadka leeyahay xoolihiini la baxa, Ilaahay ha idin abaalgudee oo amarka Rabbi qaata. Markii saa la dhahaya ayay waxayba u gediyeen macnihii oo dhan. Markaas waxay yidhaheen: "Moxamed ilaahiisu waa bakhiil, xoole ma baxsho, hal xabana ma dhiibo. Waa kan Moxamed meesha la qaylinaya, yaa amaah dhiibta, yaa wax sii dhiibanaya? Waa bakhiilo, wax ma dhiiba." Saas ayay Allah subxaana wa tacaala ku tilmaameen. Gacantiisu waa xiran tahay oo gacantiisu ma furo, waxba ma dhiiba. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waxa bakhiilka ah oo aan wax bixin oo haddii maragtay balaayi qabatay waa ayaga. Dhaqankii ay ayagu lahaayeen iyo xumaantii ay ayagu ku dhaqmaayeen ayay Allah subxaanahu wa tacaala u nisbeeyeen. Marka waxay leeyihiin marka xumaantii ayagu ay qabeen iyo balaayadu ayagu ay qabeen ayay marka waxay leeyihiin marka Allah subxana wa tacaala ay ku tilmaamayaan. Ayaga ayaa gacmahoodii xabismay, khayrka iyo wanaagga inay sameeyaan ka xabismay, naxariista Allana ayagaa laga fogeeyey. Beenta iyo barabagandada iyo waxa ay sheegayaanna ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala gacmihiisu waa fidsan yihiin, khayrkiisu ma maanicsana. Wixii ciddii uu doona oo inuu wax siiya ayuu ku bixiyaa. Allah deeqsinimo badan waaye, laakiin Ilaahay wuxuu wax ku bixiyaa xikmad asaga uu og yahay iyo waxa bini aadamka dantoodii ku jirta. Sidaasaa Allah subxaana wa tacaala u maamulaa, laakiin rabitaan dad oo qaab daran Ilaahay waxba kuma maamulo. Oo bacdulmufasiriin waxay leeyihiin abaar daran ayaa ku dhacday, markaasi waxay leeyihiin: "Maxamed ilaahiisu waa bakhiil, mau roobka iska soo daayo, xoogaha la cuncune." Saas ayay u gedisteen. Markaas hadda Ilaahay wuxuu inoo sheegaa siduu doono Ilaahay wax u bixiyaa, qaabkuu doono Ilaahay wax u maamunaa. Laakiin nimankan qaabdarrada ku ba'ay oo xumaanta ku ba'ay ee ahlu kufriga ah, Ilaahay wuxuu leeyahay iimaanka iyo Qur'aanka iyo waxa lagugu soo dejiyey kuma siyaadsanayaan ilaa kufri, gaalnimo iyo kibir iyo xadgudub, qooq iyo xarkibir keliya ka qaadaan Qur'aanka Alleh. Iyo haddii dadka mu'miniinta ahaa iimaan ka qaadee, gaaladu ayagu kibir iyo xadgudub ayay kasii qaadaan iyo kufri iyo inay la yimaadaan. Mar kastoo ay isku dayaan inay balaayo xumaan mu'miniinta u maleegaanna, Ilaahay ayaa ku daminaya oo ku celinaya shartoodii, balaayadoodana ayaga ay ku naqan doontaa. Qaala tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: waqaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi: yadullaahi, Ilaahay gacantiisii, maqluulatun, mid xiran waaye oo can ilinfaaq, waxbixintii khayrkii ayay ka xiran tahay. Gullad, waa la xiray, aydiihim, yahuud gacmahoodaa la xiray. Walucinuu, waa la lacnaday, bimaa shay sababtiisaa loo lacnaday, qaaluu, ay dhaheen. Naxariista Allah looga dheereeyey. Bal warka yahuud iska dhaaf, waxba kama jiraane. Yadaahu, Allah labadiisa gacmood, mabsuudataani, laba la fidiye waaye. Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka aayadahan waxaa Ilahay noogu tilmaamaa sifaat Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yadullaahi ayaa meesha ku qoran hadda, gacanta Alle ama yadaahu, Allah labadiisa gacmood ayaa ku qoran. Aayadaha sifaadka Alle, salafu saalix, saxaabadii iyo taabiciintu waxay ku fasiri jireen amiruuha kamaa jaa'at, sidaasay yidhaheen: sidai aayadda u timid umara, sida ay aayadda u sheegta u sheega, kana gudba. Gacan Ilaahay u qalanta waaye, gacmo Ilaahay u qalmo waaye. Laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wax lamida ma jiraan. Bini aadamka ama makhluuq oo dhanba wax Ilaahay subxaana wa tacaala lamida ama sifa la wadaagaahi ma jiraan. Ilaahay makhluuqiisi ma shabaho. Marka hadda aayaduhuna Ilaahaa sheegay, warkii Ilaahay sheegay lama beenin karo, ma jirta lama dhahaayo, lamana shabahaayo, makhluuqa laguma shabahaayo. Sida ay taha loo maraa, halkaasaana waa gudbaysaa. Waana wax Ilaahay u qalma subxaanahu wa tacaala, sife asaga u qalanta. Aayaadka sifaadkuna Qur'aanka waa ku badan yihiin, aad ayayna ugu badan yihiin. Waa aayaad muxkama, waa aayaad Ilaahay subxana wa tacaala uu sugay, macnahoodana Allah uu noo sheegay, laakiin kayfkooda aan la aqoon, kayfiyadooda lama yaqaano. Gacanta Alle sida ay u taallo cid taqaanaahi ma jirto, laakiin inuu gacan leeyahay Ilaahay asagaa Qur'aanka ku sheegay, malana lama dhihi karo. Qaabka ay tahay iyo kayfiyadeedii oo makhluuqa lagu shabahayana lama samayn karo, intaba waa mamnuuc. Salafki sidaa dariiqa ayay u mareen, annagana dariiqaasaa noo nabadgelyo roon, halkaasaa noo nabadgelyo roon. Inaan meel kale la aadno ama aan ta'wiilino ama macnihii macno kale loola jeedaa aan nidhaahno, haddii annagu ma naqaano. Ilaahay asaga ayaa naga yaqaana naftiisa, asaga ayaa isyaqaana, nebigiisa ayaa naga yaqaana. Wixii ay noo sheegeen sida ay noogu sheegeenaan u qaadanaynaa, lafdiga ay noo sheegeen sida ay noogu sheegeenaan u qaadanaynaa, qaabka iyo kayfiyada uu yahayna Allah asagaa la gooniye, Allah ayaan u daynaynaa. Dariiqa ugu wanaagsan oo ugu fiican waa dariiqii salafka ay mareen oo sidaasi ah, sida ay u timid loo daayo, macnaheedana loo qaato. Afar qodobna sidaadaba iska ilaali. Tilmaam Alle iyo asmaa'ullaahi markii aad aragto, tawxiid ayaa la rabaa inaad la timaado, Allah subxaana wa tacaala aad u qirto wixii uu qirtaye, inaa Ilaahay u sugto wixii uu sugtaya lagaa rabaahe. Afar qodob waa inaad ka dadaashaa oo iska ilaalisaa: altashbiihu waltakyiifu waltacdiilu. Intaba.
Inaad iska ilaaliso waay. Maxaa iska ilaaline? Tashbiih inaad ku samayso oo yadullaahi lagu yidhi makhluuqay lamid taha aad la soo fadhiisato, laysa ka mithlihi shay-un aad diiday. Marka aayaddaasaad ka hor timid oo aad beenisa tashbiih ama aad wax ku shabahdo, waa inaad iska ilaalisa. Tacdiilna waa inaad iska ilaaliso. Ma jirta aad tidhahdo Ilaahay gacan male, ma jirto, kan ma jiraan aad tidhahdo. War Ilahay asaaba sheegay, wuxuu sheegay ma diidi karna, ha diidin waay. Tacdiilna lama ogola, tashbiihna lama ogola, ta'wiilna lama ogola. Inaad awisho oo macnihii aad gadiso oo tidhahdo yadullaahi alayidhi qudratullaahi, Ilaahay awooddiisii waayaan dhahaa, bal yadaahu nicmataahu yaan dhahaa. Adigu hadday nicmataahu Ilaahay ma dhihina, yadaahuyo Ilaahay yidhi, ha ta'wiilinin, macnihii meel kale ha u gadinin, sida ay ahayd ufasir, sideena u daa, ha ta'wiilinin, ha tashbiihinin, ha takyiifinin oo kayfiyadeeda iyo qaabkeedii ha sheegin oo maba taqaanid hadda adigu, hana tacdiilin oo ma jirta ha dhihin. Afartaas qodob haddaad iska ilaalido oo sida ay tahay aad u qaadato sida salafku sheegeen, badbaadadaada yaa ku jirta. Haddaad laablaab kala gashana, hadda adigu marka meesha ay ku geynaysa adigaa lagaa rabaa. Dariiqii toosnaayoo laf yaqaano salaf ay mareen inaad raacdo waa dariiqa badbaadada. Haddaad laablaabatana, hadda dariiqaagu meeshuu tago adaa lagu weydiinaa, cid taqaana lama yaqaano. Sidaasaa marka ugu nabadgelya roon. Yunfiqu, Ilaahay wuu bixiyaa, kayfa yashaau, sida uu doonaayo. Walayaziidanna, walawallaahi yaziidanna, wuxuu u kordhinaa ayuu Ilaah yidhi, kasiiran in badan oo minhum gaaladii ka mida, maa diinkii unsila lasoo dejiyey ilayka xaggaaga lasoo dejiyey, min rabbika rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, wuxuu u kordhinaa tuqyaanan kibir iyo kufran gaalnimo ay kasii qaadaan. Wa alqaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi waa tuurnay, baynahum dhexdooda alcadaawata cadownimo. Markay diinka Alla ka tageen oo ay ku dhaqmi waayeen, amarka Rabbi ay qaadan waayeen, Ilaahay aflagaadeeyeen, cadaawnima Ilaahay dhex dhigay. Cid walba oo diinka Alle ka tagtana waa sidaas. Maanta ummadeenni waa aragnaa, waa sida isu nacday, sida iskula tuurtay, koox kooxay isku tuurtay, qoys qoysay isku tuureen, qaraaba qaraabay isku tuureen, ehel ehelay isku tuureen, laba is aamintaa laga la'yahay. Maxaa keenay? Waa alicraadu can kitaab illah, kitaabka Alloo laga jeestaa cudurkaasu ka yimaadaa. Daawadiisuna waa in aliqbaalu ilaa kitaab illah, kitaabka Alle in lasoo qaabilo oo lasoo aado. Wa alqaynaa baynahum, Ilahay wuxuu yidhi waxaan dhexdooda ridnay yahuudi alcadaawata cadownimo walbaqdaa isnacayb, kulama ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaara daba joogto oo aan ka harin. Marka daahirka kore iyo muuqaalka kore inay isjecel yihiin ha u malaynin. Marka muuqa kore way kaaga eg tahay inay isjecel yihiin, isgaasaanbuursanayaan, laakiin hoos way iska nacab yihiin. Wa quluubuhum shataa, qalbiyaday ku kala tageen, waa isnacab yihiin, hoosay iska lacnadaan, sida Ilaahay inoo sheegay waay. Kulamaa mar walbo awqaduu ay huriyaan naaran dab lilxarbi dagaal oo islaamka balaayo iyo col iyo dhibaata iyo fasaad inay ku kiciyaan, ay ku baabi'iyaan, ay gumaadaan, ay hagarsadaan, marka ay diyaariyaanba, adfa'aha Allahu, Ilaahay ayaa damiya. Wayascawna way u ordaan fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan xumayn iyo fasaadin. Wallahu allana laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almufsidiina kuwa dhulka fasahaadiya halleeya. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu, walow goor ana ahla alkitaabi kitaabka ehelkiisii aamanuu xaqa ay rumayn lahaayeen oo wattaqow alle ay ka cabsa lahaayeen, lakafarnaa waan asturi lahayn canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim xumaayaalkoodii, dembigooda waa ka asturi lahayn oo waa ka qarin lahayn, waa u dhaafi lahayn. Wala adkhalnaahum waana gelin lahayn ayuu Ilaha yidhi, jannaati naciimi, nicmada iyo barwaaqada jannooyinkeeda ayaan geli lahayn. Walow goor annahum ayagu aqaamuu ay oogi lahaayeen attawraata kitaabka Tawraat iyo walinjiila kitaabkii Injiil iyo wamaa kitaabkii unsila lasoo dejiyey ilayhim ayaga xaggooda min rabbihim rabbiga xaggiisa looga soo dejiyey, hadday ku dhaqmi lahaayeen, ku toosnaa lahaayeen, la akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim korkooda iyo min taxti arjulihim lugahooda hoostooda waxay ka cuni lahaayeen khayr iyo barwaaqo. Minhum yahuudi waxaa ka mid a ummatun ummad, ummadoo muqtasidatun dhexdhexaada, haba yaraadeen, kis yar waay, kis yar oo dhexdhexaada ka mid oo toosan. Cadaalad waa diinta Alle, cadaaladda kama tagto. Allah waa caadil oo cadaaladda Allah subxana wa tacaala kama tago. Markaa haddii yahuudi halba ha ahaada haddii uu doonee, in dad islaam ku jiraan oo dad maaragtay ummad dhexdhexaad oo diinka Alle ku dhexdhexaysato qaadata amarka Rabbi ay ku jiraan, sida Cabdullaahi binu Salaam oo kale ayaa Ilahay inoo sheegaa. Wa kathiirun laakiin in badan oo minhum ayaga ka mid a saa'a waxaa xumaada maa yacmaluun, waxa ay camalfalaayaan, ficilkooda iyo waxa ay hayaan waa qaab daran yihiin waana xun yihiin intooda badan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxana wa tacaala aayadahan wuxuu noogu sheegaa ahlu kitaabkii naga horreeyay, yahuud iyo nasaaraba ah, in ay maaragtay dariiqa xaqa haddii ay qabsadaan cid xumaan marka mujeedaa xumaan la dooni lahayd inaysan jirin, wanaagna ay heli lahaayeen, ee cadaalad ay tahay dhibaatada hadda ku dhacday in la lacnado oo Ilaahay uu lacnado, Ilaahay u caroodo, daanyeer iyo doofaar laga dhigo, sida aayadihii aan soo qaadana ay noo sheegaayeen. Ilahay wuxuu yidhi waxay ku kasbadeen waa ayaga qaab xumadoodii, ee haddii ay toosi lahaayeen adduunkana barwaaqa, aakhirana barwaaqaan gey lahayo Ilahay. Dariiqa lagu badbaadayo waa iimaan iyo Alla kacabsi. Aliimaanu wataqwa cidda la timaada, qofkay rabta ha u dhalato, jinsiyaday rabta ha wadato, midabkay doonta ha wadato, waa ay badbaadaysaa. Annaga sidaasaa Ilahay noo sheegaa. Ma aha in maaragtay cid gaara xumaantu leedahay, cid gaarana samaantu leedahe. Waa Dariiqii xaqa in la qaato u kala badnaasho way jiri kartaase. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow goor ana ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisu waa yahuud iyo nasaare, aamanuu, xaqa ay rumay lahaayeen, wattaqow, alla ay ka baqi lahaayeen, lakafarnaa, waan dhaafi lahayn, canhum, ayaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii, wala adkhalnaahum, waana gelin lahayn, jannaati naciimi, nicmada iyo barwaaqada jannooyinkeedii. Walow goor annahum ayagu aamanuu ay rumay, walow annahum ayaga aqaamuu, ay oogi lahaayeen, ay toosi lahaayeen, attawraata, kitaabka Tawraat, iyo walinjiila, kitaabka Injiil, hadday ku toosnaa lahaayeen, sidii loogu soo dejiyey ugu dhaqmi lahaayeen, iyo wamaa diinkii unzila ilayhim, ayaga loo soo dejiyey, oo min rabbihim, Rabbigood xaggooda looga soo dejiyey. Waa kitaabkan Qur'aanka ahe. Waxaa Ilaahay xaggii looga soo dejiyey maxay yihiin oo Tawraat Injiil kasii dambeeyey? Waa kitaabkan Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiya laga wadaa, ilaan ayagaa loo soo dejiyey oo Rabbi xaggiis looga soo dejiyey, ummadda Nebi Maxamed ay kamid yihiin. Markaase hadday ku dhaqmi lahaayeen oo ku toosi lahaayeen, la akaluu, way cuni lahaayeen, min fawqihim, korkooda, iyo min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda ayay barwaaqay khayrka cuni lahaayeen, wax walbana waa ka dhargi lahaayeen, nolol fiicanna way geli lahaayeen. Laakiin way samayn waayeen, dhibkan ayay galeen waay. Minhum, waxaa ka mid a ayaga ahlu kitaabkii, ummatun, ummad, ummadoo muqtasidatun, dhexdhexaysatay oo khayrka qabsatay oo toosan oo toosan oo fiican oo xaqa ku sugan ayaa ka mid a. Wa kathiirun, in badanse oo minhum ayaga ka mid a, saa'a, waxaa xumaaday, maa yacmaluuna, waxay camal falaan, dhaqankooda iyo jidkoodu in badanoo ka mida waa xumaaday. Taa ayaa dhibaatada qabaane, qayb yaroo toosanna way ku jiraan. Yaa ayuha rasuulu, darsigeena meesha hainoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.